Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa insha Allah biidnillah inaan uga hadlo ama aan uga mahad celiyo xaajigayga. Dabcan hadda 71,000 ayaynu gaarnayba. Taas Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii suurtageliyey in aan maanta 70,000 oo subscribe aan gaaro. Adduunyada sideedaba haddii aad hami leedahay oo aad rabtid inaad hamigaaga ka mira dhalisid, haddii aad sugatid miraha ama aragtida guul qurux badan oo aad gaaraysid, oo aadan fiirin ama aadan isku sawirin marxalado ama xaalado xanuun badan ama duruufo ama caqabado kasoo horeeya guushaada, xaqiiqatan waad gaari kartaa hami walba iyo guul walba oo aad leedahay. Macnaheedu maahan in guuluhu ay yihiin in channel YouTube la furo. Dee dunida qof walba hami adduun ayuu leeyahay. Inta ay naftu nagu jirtana qof walba oo bini aadan ah wuxuu leeyahay wax uu tiigsanayo. Markii aad rabtid marka inaad meel gaartid ama hami aad leedahay inaad ka mira dhalisid, xaqiiqa waxaad la kulmaysaa caqabado fara badan. Waxaa ku hor imaanayo in niyaddu waxyaabo kaa diloo kale ay kaa hor imaadaan. Waxaa ku hor imaanaya in mararka qaar aad qaadatid go'aamo kuu diidaya rajada ama himilaha aad leedahay markaas. Laakiinse hadafka aad leedahay ama ujeedada kugu jirta oo ah inaad meel gaartid, haddii aad sawiratid guusha aad rabtid ama meesha aad rabtid ama hadafkaaga, haddii aad qurux ka sawiratid oo aadan sawiranin waxyaabaha ama caqabadaha ama dhibaatada kaa hor imaan kara, waxaa xaqiiqo ah hami walba oo aad adduunyada ka leedahay ama wax walba oo aad rabtid, noocay rabtaba ha ahaatee, haddii aad marka hore sawiratid quruxdeeda, inaad meel gaari kartid. Anigan kula hadlaayo, shalay markii aan rabay inaan youtuberad noqdo, waxaan haystay 20, sorry, waxaan haystay 67 subscribe. Anigoo haysta 67 subscribe ayaan waxaan yacni ku hamiyey inaan noqdo youtuberad. Waan aaminsanaa yoomun maa, inkastoo aanan xaqiiqa aaminsanayn in sidan sahalka aan kusoo gaari doono 70,000 oo subscribe, oo maanta aan ku haminayo 100,000 oo subscribe. Isma aanan lahayn sidan sahalka ayaad kusoo gaari kartaa. Way jirtaa in caqabado fara badan aan la kulmay. Way jirtaa in in badan aan yacni niyaddu ay tiri waxaan kama miro dhali kartid. Laakiin markii aad nafsadaada la hadashid, markii aad haysatid qof ku dhiirogeliyo oo ku garab istaago oo ku yiraahdo waxaan waad samayn kartaa, waxaan waad ka miro dhalin kartaa, xaqiiqa waxaa 100% aad gaaraysaa hadafka markaas aad leedahay. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan 70,000 subscribe aan maanta soo gaaro. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa oo aan mahad aan la soo koobi karin aan maanta u mahad celinayaa, oo marka laga soo tago in aan maanta anigu idinsoo hor fadhiistay, iskiin baray, muuqaala idiin soo gudbiyey, laakiin waxaa jirta awood baaxad weyn leh oo qof kasta oo maanta idaawanaya ama idaawaday ama muuqaalkayga arkay uusan ogeyn oo aniga igu hoos duugan. Dabcan qof walba waxaa laga yaabaa inuu aragtidayda iyo muuqaaladayda keliya arko, laakiin waxaa jirto qof ii suurtageliyey oo awoodda maanta aan leeyahay oo aan ku faanayo oo 70,000 oo subscribe aan ku hantay inuu yahay xaajigayga, oo aan halkan uga mahad celinayo, oo aan aaminsanahay lowma uusan asaga ahayn, marka laga soo tago Ilaahay subxaana watacaala, inaanan halkan soo gaarin. Anigoo mararka qaar niyaddaydu ay yacni jabto oo aan isdhaho ma sii wadi kartid YouTube, oo aan isdhaho iska daa maantay, khalaas meeshaan ku ekow, oo aan la share gareeyo oo aan dhaho Waxaan go'aansaday inaan YouTube-ka iska dhaafo, because YouTube inaad dad badan kasbatid, muuqaalo mar walba soo gelisid, runtii ma ahan wax easy ah. Markii haddana aad hooyo tahay oo baby yar uu kugu xiriiro oo macnaha ilmo ku sugayaan, ma ahan wax sahal ah. So waxaan halkan 100% iyo inka badanba uga mahad celinaya xaajigayga oo ii suurtageliyay inaa idin soo hor fadhiisto, anigoo aanan YouTube waxba ka aqoonin, anigoo aanan muuqaal edit garay aqoonin. Xataa Gmailkayga asagaa sameeyey oo anigu xataa gacantayda kumaanan sameynin. Inta markii la dhaho edit garays, markii la dhaho in video macnaha qaabka loo soo geliyo, qaabka kaamiradan maanta aan anigu inta rakibto, aan anigoo qofna u baahanin aan wax edit garaysan karo, halkaasuu isoo gaarsiiyey. Wuxuu ibaray xataa in qofku uusan qofka dad ugu dhow uusan isku tiirinin. Ani ma aqoonin in thumbnail wax la saaro, in video la edit gareeyo, in maxaa la dhahaa muuqaal, yacni zeron ka ahaa. Haddaan idiin faano wax qiimaa ma keenayso. Taas waxaan ku dhiiragelinayaa, waxaa laga yaabaa gabar maanta hooye ah oo rabto inay YouTube kusoo biirto ama channel samaysato ay isdhahdo zero tahay. Runtii aniga zeroan kasoo bilaabay, waxba kamaanan aqoonin. Inkastoo aan ahaa alxamdulilah qof wax soo baratay oo waalidkay ay wax isoo bareen, haddana waxaasoo dhan waxaa ii suurtageliyey oo himiladayda iyo rajadayda iyo fikirkii igu jiray oo dhan ii rumeeyey xaajigayga. Halkaana uga mahad celinaya 100%. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, walaalahayga, oo khaasatan walaashay Qadro oo mar walba garab iyo dhiirigelin intaba igu siisay. Waxaan sidoo kale 100% ugu mahad celinayaa waalidkay oo i dareensiiyey xataa markii qofku uu yaryahay oo kale, waxyaaba waxaa jira waalidkiis uu ku dhiirageli jiray. Markii aan rabo inaan wax qabtoo kale, waxaan dib isku soo xasuusi jiray ammaanta waalidkay iyo sida ay ii dhiirageli jireen. Taasna waxay i bartay canugaaga markuu uu yaryahay inaad maskixiyan u dhistid, si biri markii uu weynaado ay ammaantaadii kobciso, ay qof nool ka dhigto, oo caqabado markay biri hor imaadaan uu noqdo qof markaasi huwan geesinimadii iyo ammaantii aad shalay ammaanaysay, taasoo u sababtay inuu isdhaho, waay shalay qofkaasaad ahayd, qofka waalidkiis ku faanayaad ahayd, qofka mar walba la dhahayaad ahayd, qof saanaad tahay, qof wax walba qabsan karaa tahay. Runtii markaad weynaatid waxaasoo dhan way ku garab qabanayaan. Waalidkay 100% aan uga mahad celinaya, because haddii aan jaahil ahay oo aysan waxba isoo bari lahayn, maanta halkan soomaanan gaareen, mana aadan ina hor istaageen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gabar aan eedo u ahay oo lagu magacaabo Khadiijo, oo muuqaaladayda qof walba oo ay taqaano iyo qofaysan aqooninba u share garayn jirtay, oo aan yacni dadka maanta igu xiran taqriiban dad badan ayadu i bartay oo meel walba muuqaaladayda geli jirtay. Intaas aan u mahad celiyey ma ahan macnaheedu dad badanaa i garab istaagay ehelkayga ah. Inkastoo qofka kula nool xaajigaaga ah uu caqabadahaaga, duruufahaaga, waqtiyadaada, waxyaabo badan in lagaa caawiyo, qofka caqabadahaas dhan kula qabanaya inuu yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Kamaal oo maalinkii 2 maalin 3 maalin ka hor dad runtii qabsaday channelkaygoo dhan commentiyadooda isoo gaarsiiyey, oo aan halkan uga mahad celinayo. Sidoo kale walaalkay Axmed Maraqaan u mahad celinaya oo in badan igarab qabtay, ilaa yoomina haada igarab qabto. Aadno sidoo kale walaashay iyadana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wiil lagu magacaabo Maxamed oo Soomaaliya ku nool oo asaguna mar walba i caawiyo. Almuhim, haddii aan ka tagay qof i caawiyey oo maalin i garab istaagay ama maalin i dhiirigeliyey, macnaheedu maahan inaana kuu mahad celin. Dad waxaa jira qalbiyadayda ku nool oo aan mar walba min qalbi uga mahadnaqo oo garab igu siiyey in aan maanta halkan soo gaaro. Mar kale iyo mar kalena waxaan u mahad celinayaa oo ii suurto geliyey in aan maanta noqdo qof 70,000 oo subscribe hesho, waa idinka, oo aan mar walba idiin mahad celiyo, oo aan markii aan laba muuqaal ama saddex muuqaal aan duubo aan idin dhaho waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan in yar ku darsado, haddii aad gabar tahay ama hooyo aad tahay, adigoo asturan, adigoo gurigaaga joogo, adigoo ilmahaaga iyo faamilkaaga iyo xaajigaaga iyo noloshaada aana ka dhex bixin ayaad noqon kartaa youtuberad. Sharaftaada, tan soojkaaga, tan waalidkaaga, tan ilmahaaga Adigoo wax Ilaahay uusan raalli ka ahayna aanan la imaanin ayaad noqon kartaa youtuberad weyn. Dad waxaa kusoo hor imaanaya ku dhaho kan sameey, kan sameey, kan sameey. Laakiinse haddii aad noqotid qof go-aan leh, hamigaaga iyo mirahaaga maalin unbaad guranaysaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa mar dhow inaan gaarno 100,000 subscribe. Waana idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waana u mahad celinayaa walaalaha iiga imaaday Kamaal Cabdul oo qariyay channelkaygo dhan commentiyaashooda ilaa yoomina haadaana isoo gaarsiiya. Taasna waxay ii caddaysay runtii inuu haysto walaalo aad u taageero, meeshuu aada uu dhahona uu aadaan. Aadaa u mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynayaa. Barasho wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadna kusoo dhawaada channelkayga. Waana mahadsantahay walaalkay Kamaal, maadaama aan anigoo inta isku kalsoonaaday awoodeydana la soo baxay, yacni dadka tusay maalinkan kuu soo baahday walaalnimadii aan kaa helay oo ah inaad ii soo jawaabtay, taasna aad radi ficligii aad kasoo bixisay ayba noqotay in dad badan ay iga imaadaan. Almuhim, waa mahadsantihiin. Intaasaan jeclahay channelka, sorry, intaasaan jeclahay inaan muuqaalkii kusoo gabagabeeyey. Farxaddaana iga badatay aan la ii qabanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.